Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo shir uga qayb gashay magaalada Nairobi, kulamo xasaasi ah weli ka socda Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq culus ka soo saaray xaaladda Galmudug, Ruushka oo dhammaystiray qorshayaal uu saldhigga badda kaga samaysan doono Somaliland, Jawaari oo sheegay in beesha caalamka ay u kala warqaado dowladda iyo dowlad goboleedyada, wasiir Janan oo xaalad caafimaad uga socdaalay dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha February 2020-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wafdi ka socda Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiiradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyeen guddiyada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee isdhexgalka ganacsiga ee dalka Bakistan iyo wadamada Afrika oo Khamiistii ka furmay magaalada Nairobi. Shirkan oo ay martigelinaysay dowladda Kenya, sidoo kalena uu daah furay madaxweynaha dalka, ayaa socday muddo 2 cisho ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ka socday Afrika, waxaana looga hadlay sidii wadamada Afrika iyo dalka Bakistan bah ay u wadaagi lahaayeen fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee dalal walba. Wafdiga ka socday Soomaaliya ayaa halkaasi dowladda Bakistan iyo wadamada kale ba kula wadaagay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo dhinacyadu ay ka samayn karaan iskaashi kor u qaada dhaqaalaha wadamada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in weli kulamo siyaasadeed ay ka socdaan gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladda Galmudug. Kulamada ayaa ah kuwo xasaasi ah, waxa uu u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi, gaar ahaan kuwa diidan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha ee lagu wado in beri ay ka dhacdo halkaasi. Sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota Dhuusamareeb, taas oo uu ku aadan qabsoomidda doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, waxaana dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda ay ka socdaan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi, ayaa baaq ka soo saaray isjiijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn waxa uu tilmaamay in aas-aaskii Galmudug iyo isu keenidii beelaha dhiga maamulkaasi laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo midnimo si loo dhiso maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo habeennimadii xalay ahayd ka qaybgalay barnaamijka Doodwadaag oo ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Xildhibaan Jawaari ayaa xusay marka hore in muhiimad gaar ah leedahay qabyatirka dastuurka si ay usoo idlaato isqabqabsiga iyo tartanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Jawaari ayaa si gaara kaga hadlay danaha beesha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxaana uu si dad badan u taageeray inaan warkooda muhiimad gaar ah la siinin. Waxa uu intaasi raaciyey mudane Jawaari in beesha caalamka hadallada ka soo yeero meel la iska dhigo, isagoo xusay inaysan ka hor imaan karin rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama aan dano kala duwan ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay in Soomaalida uu kala hadal qaadaan oo midba midka kale oo ay la kulmaan ugu sheekeeyaan wixii dhex maray kii ka horreeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qirtay in dowladdii Xasan Sheekh in beesha caalamka ay galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaarayo, islamarkaana fargelin nooc walba ah ay ku hayso dalka, wuxuuna uu intibaaxay in hadda aysan sidaas ahayn oo ay ilko beeleen. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilka beeleen, laakiin markaas qoorta bay nooga dheganaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta iyo dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkoodu ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleed ku soo hogaamiso danahooda. Marnaba laga sugi maayo inay dadka isku keento, inay Soomaalida isku imaadaan mooye.
Ayuu yidhi Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ahna haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Waqti kooban kadib kolkii uu magaalada Kismaayo ku gaaray doonyo dheereeya wasiirka amniga Jubbaland, ayuu waxa uu safar ugu aaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo uu xilli dambe ee Jimcihii shalay ahayd gaaray. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu dooni ku tagay magaalada Kismaayo kadib kolkii uu ka raacay caasimadda Muqdisho wixii kaga daaliyey tan iyo markii Talaadadii ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shire Coli oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog waramay socdaalka uu xilligan wasiirka amniga Jubbaland ku joogo magaalada Nairobi, isagoo ku dhawaajiyey safarkiisa in uu la xiriiro arrimo caafimaad. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku gaaray halkaasi ayaa xusay in wasiirku uu ka dhacay xanuunka muddooyinkii ugu dambeysay dalka ka jiray ee kaduudiyaha loo yaqaano. Xildhibaan Coli oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dadka reer Kismaayo iyo mas-uuliyiinta Jubbalandba ay si ballaaran ugu farxeen markii ay indhaha ka qaadeen in wasiir Janan uu nool yahay. Wasiir Janan ayaan weli la hadlin saxaafadda, ha yeeshee madaxtooyada Jubbaland waxaa ballan qaaday in uu la hadli doono warbaahinta waqti aan la shaacin. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa in magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya noqoto xarunta saldhigga ciidan ay u qorsheynayso inay ka samaysato Geeska Afrika. Waxaa sidaas laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Xeebta Berbera ayaa aad ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasi oo sidoo kale saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Shiinaha, waana taas sababta la rumaysan yahay in Ruushka ay u doortay. Russia ayaa sidoo kale muujisay inay danaynayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ka samaysato dalka Eritrea, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadalladaasi, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Somaliland oo maamusha Berbera ma ahan dal madax bannaan, waxayna ka tirsan tahay Soomaaliya, mana cadda sida Russia ay saldhiggaasi u samaysan doonto iyadoo aan soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaystaan isugu dayay Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timid. Waxaana sidoo kale caddeen sida dowladda Somaliland ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacdo inay saldhig siiso Russia, taasi oo Maraykanka uu aad u diidan yahay. Russia ayaa saameyn xoogan ku lahayd Afrika intii uu socday xifaaltanka dalalka bari iyo kuwa galbeed ee dagaalkii qaboobaa. Hase yeeshee Russia ayaa isaga tagtay Afrika wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991-kii, markaasi oo uu burburay Midowgii Sofiyeeti. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer ku sameeyey si ay sahmin ugu sameeyaan halka ku habboon in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Mas-uuliyiintan waxaa kormeerkooda ku wehelinaya khubaro ku xeeldheer sahminta garoomada diyaaradeed. Waxay madaxda khubarada sahminta sameynayay ay isku raaceen in goob ka mid ah degmada Warshiikh ay tahay halka ku habboon in laga hirgeliyo garoonka cusub ee diyaaradaha. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimmada deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa dhulkooda ugu yaboohay qaranka iyo in looga shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka deegaanka u leedahay hirgelinta garoonka cusub ee diyaaradaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan fulinta mashruucan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadlay. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waxa uu faahfaahiyey qorshaha ay dowladda ku fulinayso mashruuca garoon diyaaradeed.
Oo casri ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo tilmaamay in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii midnimada iyo horumarka. Wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Owxirsi oo ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan Jubbaland ayaa sababta uu iska casilay ku sheegay inay tahay in maamulka Jubbaland u dabaaldegay islamarkaana uu soo dhabeeyey qof baxsad ah wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday xabsi guri uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay doon ku gaaray magaalada Kismaayo ka hor inta aan baaritaan caafimaad looga qaadin magaalada Nairobi. Owxirsi ayaa ku eedeeyey Janan inuu geystay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ayna qalad tahay in qof sidaasi ah lagu soo dhoweeyo Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada iyo in uu kaalmada iyo mucaawinada samafalka ah is hor istaagay. Amnesty waxay sidoo kale ku baaqday in maxkamad la soo taago Cabdirashiid Janan laguna xukumo sida ay dhigayaan sharciyada caalamiga ah. Oo Xirsi iyo Janan ayaa labada beel ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo. Daawadeer, intaas aan kusoo afmarinaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.